Habeen wacan wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena habeennimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa 21-ka Abriil sanadka 2022. Caawana saaxiib yaal, qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa qeybka dagaalka Villa Soomaaliya ee gashay saacadihii lasoo dhaafay. Maxaa caawa ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya? Dhaqdhaqaaqa xoog leh oo Villa Soomaaliya iyo dagaalkii maanta dhacay warbixin ku saabsan ayaa qeybka. Guuxa ka jira magaalada Muqdisho, dila la qorsheynayo in loo geysto xildhibaanada cusub iyo amniga caasimada oo faraha kasii baxaya, cabsi xoog leh oo caawa caasimada ka taagan. Dhaqdhaqaaqa Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonaa. Jubbaland laba diyaaradood ciidamo ayay galabta ka dejisay degmada Ceelwaaqi gobolkaasi Gado. Ujeedka ciidamada halkaasi loo geeyay iyo waqtiga ay dhacayso doorashada loogu talagalay gobolkaasi Gado, gaar ahaan Ceelwaaq, ayaan eegaynaa. Arrimaha keena inay kala shakiyaan iyo khilaafka culus ee u dhexeeya Saciid Deni iyo Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland, iyo khilaafka labadana shaqsi oo aada u xoogeystay xaaladihii ugu dambeeyay Puntland ayaa eegaynaa. Qorshaha Lafta Gareen ee gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka oo caqabado cusub soo baxayaan ee Lafta Gareen oo dhaqaale xoogle ku bixinaya shaqsiga uu rabo in gudoomiye baarlamaan uu ka dhigo. Qodobadani kuba kale ayaan ku faahfaahin doonaa idaacadeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janalkeena, subscribe noo dhega, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena qaaska halkan aan ku baahino. Habeen wanaagsan mar kale, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaase ku bilaabi doonaa dagaalka Villa Soomaaliya ee gashay saacadihii lasoo dhaafay iyo waxaa laga ogaaday dagaalkaasi iyo xaalada Villa Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena dhaqdhaqaaq amni xumaha caasimada ay ka jirto ayaan eegeynaa. Dagaal dhanka afka ah ayay Twitterka kooxda Villa Soomaaliya isku dhaafsadeen ayaga iyo weliba sidoo kale taageerayaasha madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Dagaalkan ayaana ahaa xubno dhexmaray madaxtooyada Puntland iyo weliba xubno kamid a madaxtooyada Villa Soomaaliya. Dagaalka dhanka afka ee qoraalada Twitterka lagu daabaco ayaa la sheegay in dhinacyadu si weyn isugu wadaarsadeen bogga Twitterka saacadihii ugu dambeeyey. Saraakiil sarsare oo madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka hadlay xaalada Puntland, ayagoo taageero xoog leh u muujiyey inqilaabkii uu sameeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas oo la wareegay amniga iyo weliba maamulka guud ee Puntland. Sidoo kale waxaa si weyn kaga falceliyey saraakiisha dhanka xubnaha ku dhadhow madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale xubnaha dhanka warbaahinta. Garowe Online ayaa ku eedeysay Villa Soomaaliya in xildhibaano ku dhadhow ay iyadu abaabuleyso, kuwaasoo ay ku abaabulayaan in la taageero Axmed Karaash oo la inqilaabo madaxtooyada, gaar ahaan madaxweynaha Puntland, halka saraakiisha madaxtooyada weerar afka ay ku qaadeen Garowe Online markii warbixintan ay daabacday. Warbaahinta Garowe Online ayaa si weyn kaga hadashay dhacdooyinka ka taagan Puntland, waxayna sheegteen madaxtooyada Soomaaliya dhaqaale xoog leh ay ku bixisay sidii afgembi ama inqilaab uu u sameyn lahaa madaxweyne ku-xigeenka uunu afgembin lahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo hadda Muqdisho usoo aaday ka qaybgalka tartanka doorashada. Markii warbixinta la daabacay, si weyn waxaa kaga falceliyey saraakiisha madaxtooyada Soomaaliya, gaaran xubnaha Farmaajo ku dhidhow, kuwaasoo si weyn kaga carooday warbixinta la daabacay. Warbixinta lagu daabacay bogga Garowe Online ee Twitterka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in madaxtooyada Soomaaliya dhaqaalo badan ay ku bixisay kala furfurka iyo weliba in sidoo kale Saciid Deni guud ahaanba laga mamnuuca Puntland oo la inqilaabo. Waxaana lagu sheegay in madaxtooyada Soomaaliya ee dab kusii shidayso khilaafka Dani iyo Karaash ka dhexeeya, iyadoo la rumaysan yahay in go-aankii xalay uu qaatay Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka, uu ahaa mid si buuxda ay madaxtooyada Soomaaliya ay usoo taageertay oo dhaqaalana ay ku bixisay, in madaxtooyada Soomaaliya dhaqaalo ku bixisay sidii madaxweynaha Puntland lagala wareegi lahaa shaqada iyo weliba sidoo kale xaalada Puntland. Markii warbixinta lagu daabacay bogga mareegta internetka Garowe Online, si weyn waxaa kaga carooday Cali Yare Cali, afhayeenka madaxtooyada Cabdirashiid Cabdinuur, oo dhammaanba ayna qoraallo isku mid a ku daabacay boggooda internetka ee Twitterka ay ku aflagaadiyeen xubnahaasi warbixinta daabacay, ayagoo sheegay in tani ay tahay been abuur weyn laga sameeyey madaxtooyada Soomaaliya. Laakiin ila madax banaana aan xaalina waxay sheegaya madaxweyne Farmaajo dhaqaale xooglu ku bixinayo iyo sidoo kale xubno ka mid ah xildhibaanadii kuraasta ku fadhiya, kuwaasoo kuraastooda kasoo waayay Puntland oo xanaaq badan u qaba madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Hadda ay bilaabeen ololo ka dhana Saciid Deni oo laga bilaabay magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso, iyo sidii Axmed Karaash oo inqilaab ama afgembigan kula wareegay Puntland oo isaga hogaanka usii qaban lahaa, iyo in sidoo kale xitaa laga shaqeeyay mooshin xilka laga qaadayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni intuu joogo Muqdisho. Madaxtooyada Soomaaliya xildhibaanadii xilalkooda soo waayay oo dhammaanba isbiirsaday ayaa howshani ka shaqeynaya. Saciid Cabdilaahi Deni Ayaa la sheegay inuu ka warqabo dhaqdhaqaaqa madaxtooyada ee wado, asagoo la sheegay in markii horeba uu ka taxadiray Siciid Deni arrimahana inay imaan karaan. Wuxuuna Muqdisho usoo watay gudoomiyihii baarlamaanka. Sidoo kale waxauu soo watay saddex meelood xildhibaanada ugu waaweyn ee Puntland oo caawa Muqdisho ku sugan, kuwaas hoteelo caasimada uu dejiyey sidaysana asaga ugu mashquulin, mooshinna kaga keenin. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa hadda wajahaysa fadeexado waaweyn oo ku saabsan in iyadoo ay carqaladeynayso maamulka Puntland oo laba dhinac u kala qaybinayso. Wixii soo kordha waan eegayna. Ee guuxa ka jira Muqdisho iyo dilo la qorsheynaya in xildhibaanada cusub loo geysto, cabsi ayaa ka taagan caasimada. Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Beene Beene oo kamid a xubnaha cusub ee baarlamaanka ayaa duhurtii maanta bogga internetka Facebookiisa ku daabacay qoraal uu soo jeedinaya in kulamada baarlamaanka loo wareejiyo xerada Xalane, sababo la xiriira amni darro xoog leh oo ka jirta magaalada Muqdisho, gaaraan xarunta Villa Hargeysa oo xarunta ay ku shiraan baarlamaanka Soomaaliya oo ku dhex taala madaxtooyada Soomaaliya, oo toddobaadkan hoobiyaal lagu soo garaacay. Weliba hoobiyaasha la sheegay meel aan madaxtooyada ka fogin laga soo tuuray oo ay ku dhaceen albaabka hore ee xarunta baarlamaanka. Waxaan soo jeedinaynaa in guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha jamhuuriyaddaba lagu doorto meel ka baxsan xarunta Villa Hargeysa, laguna qabto tendhada Afisyooni kulamada baarlamaanka ilaa inta doorashada laga gaarayo. Albaabka xildhibaanada ay ka galeen ayaa laba hoobiye kusoo dhacday. Waa dareemi kartaan cabsida, mas-uuliyad darada muuqata iyo shirqoolka dilalka ee dhici kara, ayuu yidhi xildhibaan Beene Beene. Asagoo rabbi tale ku filan ayuu yidhi waxa socda inay tahay shirqool la rabo in xildhibaanada cusub la dilo ama la qaarajiyo. Sidoo kale dhowaan waxaa arrintan soo jeediyay in doorashada guddoonka labada aqal iyo tan madaxweynaha iyo kulamada harsanba in lagu qabto teendhada Afisyooni oo xerada Xalanay ku dhex taalay AMISOM ay maamulaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isna dalbaday. Waxaa soo baxay warar la sheegaya in laga digayo qorshe la rabo in lagu qaarajiyo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, garan kuwa mucaaradka ee Muqdisho ku sugan, oo la rabo in la cabsigeliyo oo qaarkoodna la dilo. Cabsigelinta iyo dilalka caasimada ayaa ah mid xargaha goostay 24kii saaci ugu dambeeyey marka loo eego dilalkii dhacay iyo sidoo kale cabsigelinta caasimada ka taagan ee la cabsigelinayo xildhibaanada dhalinyarada u badan ee Muqdisho ku sugan. Wararka ayaana sheegaya in hadda ay u badan tahay in guddoonka kumeelgaarka ee baarlamaanka, gaar ahaan gudoomiyaha guddiga kumeelgaarka ee doorashada, xildhibaan Dhamacadde, in loo gudbin doono qoraal ay dhowr xildhibaan soo qoreen oo ku saabsan ama ay ku dalbanayaan in fadhiyada baarlamaanka loo wareejiyo teendhada Afisyooni, xerada Xalane, halkaas ay u arkaan xildhibaanadu meel amni ah oo nabadgelyo ah oo doorashadana lagu qaban karo. Wararkeena kale caawa waxaa qaybka Jubbaland laba diyaaradood ciidamo ayay ka dejisay magaalada Ceel Waaqi, gobolka Sagada, halkaas la qorsheynaya in doorasho lagu qabto. Wasiirka amniga ee Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cismaan Dhuumaal, iyo xubno kamid ah ayaa ka degay maanta garoonka degmada, waa garoonka diyaaradaha degmada Ceel Waaqi, gobolka Sagada. Wasiir Dhuumaal isagoo oo wata laba diyaaradood ciidan ah ayaa la sheegay inuu tago degmada Ceelwaaq. Ciidankan gaaray degmada Ceelwaaq ayaa ku hubeysan hubka noocyada kala duwan, iyadoo ciidamaduna ay ahayeen kuwa dhoolatus military sameeyey. Sidoo kale ciidamo xoogle ayaa kasoo baxay dhanka Dhobley oo Ceelwaaq ku saabsan. Maalinta Sabtida ayaana Ceelwaaq la rabaa in doorasho lagu qabto. Dhinaca kale, magaalada Garbahaarey ayna waxaa ka furmay shirar la rabo in lagu qabto doorasho oo Farmaajo iyo xubnaha maamulka gobolkaasi Gado ay abaabulayaan. Jahwareer cusub ayaa wajahaysaa Ceelwaaq iyo Garbahaarey oo laga yaabo in 30 kursi ama 30 xildhibaan lagu doorto min 16 kursi labada dhinaca. Warar ayaa sheegaya in dowlada Kenya ay si buuxda u garab istaagsan tahay 16ka kursi ee Ceelwaaq. Ciidamo kamid a kuwa dowlada Kenya ayaa la sheegay inay ka qayb qaadanayaan. Wasiir Dhuumaal maanta markuu ka degay garoonka diyaaradaha Ceelwaaq, sidoo kale waxaa la socday ciidamo lagu qiyaasay inay gaaray ilaa 200 oo askar oo militari ah oo hubeysan oo tababaran. Ciidankaas ayaana la sheegay inay ilaalinayaan amniga goobta ay ka dhaceyso doorashada. Garoonka diyaaradaha Ceelwaaq waxaa gacanta ku haya ciidamo Kenyaan ah oo xuduud la leh Ceelwaaq oo halkaasi ku sugan. Ciidankan ayaana la sheegay inay qayb ka noqon doonaan xasilinta ammaanka. Jubbaland ayaa wada ama rabta qorsho deg deg ah oo doorashada lagu qabanayo, iyadoo la rabo in laga gaarsiiyo doorashada guddoonka baarlamaanka aqalka hoose oo qorshuhu ay tahay 27ka bishan. Warar aan hel ayaa sheegay in Sabtida, Axadda iyo Isniinta dhammaanba la rabo saddexdaas maalmood in la doorto xildhibaanadaas cusubna la siiyo aqoonsiyadooda, kadibna ay ka qayb galaan fadhiyada baarlamaanka. Waa hagaaga, weli wararkeena habeenimo ayaa dhegeysanaysaan. Qorshaha Lafta Garan ee gudoomiyaha baarlamaanka ayaa hadda caqabad culus soo wajahday. Lafta Garan ayaa u muuqda markan inuu kala qeybiyey.
Codadkii faraha badnaa ee Koonfur Galbeed uu hayay. Xildhibaan Aadan Saransoor ayaa shalay qaatay shahaadada diiwaangelinta xubnaha musharaxiinta guddoonka Golaha Shacabka, kadib markii uu ku gacan sayray qorshihii madaxweynaha Koonfur Galbeed ee usoo jeediyay in Aadan Saransoor uu tanaasulo oo Xasan Cabdinuur ay isla dhisaan oo guddoomiye ay ka dhigaan. Lafta Gareen oo soo xulay dhammaanba xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa habeen hore kulan isugu yeeray saddex musharax oo xilka raba guddoonka baarlamaanka inay u tartamaan, waxaana ku jira Aadan Saransoor oo ka dalbaday inay u tanaasulaan Xasan Cabdinuur oo uu rabo Lafta Garan inuu dhiso. Sida ay sheegaysa ilaa wareedo lagu kalsoonaan karo aan kasoo xiganay janalka Nasirta Wararka, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa xogta waxaan kasoo xiganay xildhibaano ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu shaaca ka qaday si buuxda u dhisi doono Xasan Cabdinuur oo ah shakhsiga uu wato, waa nin dhalinyaro ah oo aada ugu dhadhow madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dhawaana shahaadada qaatay. Ninka arrintan ayaa waxay u muuqataa inay u cuntami weyday Aadan Saransoor oo ku gacan seeray dalabkaas. Markii Lafta Garan uu sheegay Aadan Saransoor iyo xubno kale ayaa iska diiday. Musharaxnimada Saransoor waxa ay saameyn weyn ku yeelan kartaa qorshaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ee uu rabo in Xasan Cabdinuur uu saameyn ka dhigo. Aadan Saransoor waxaa lagu tiriyaa garabka Lafta Gareen oo soo saartay xildhibaanna ka dhigay, laakiin hadda wuxuu u muuqdaa mid garabka Lafta Garan ee Villa Soomaaliya buu ka baxay Saransoor, uuna la mid noqonayo xubnaha mucaaradka. Hadda Lafta Garan wuxuu kala qaybinayaa codadka Koonfur Galbeed, maadaama Maxamed Mursal, gudoomiyihii baarlamaanka, asna uu musharax yahay oo gaar u haysto, Shariif Cabdalla asna musharax yahay, Aadan Saransoor sidoo kale, Aadan Madoobe oo ina mucaaradka ay wataan. Dhammaanba intaanoo isbiirsata waxaa la sheegayaa in codadka ay kala qaybin karaan Koonfur Galbeed. Aadan Saransoor sidoo kale waa siyaasi khibrad iyo magac dheer ku dhex leh marka loo eego Koonfur Galbeed ama marka lala barbardhigay xitaa Xasan Cabdinuur uu ka magac sarreeya, waana sababta Aadan Saransoor ay u cuntumi weyda arrintan. Tani ayaana caqabad ku noqday Lafta Garan in codadka uu mideysan uu helo. Lafta Garan ayaa tallaabadan uu ku dhisay Xasan Cabdinuur ku tijaabinaya awoodiisa uu ku leeyahay baarlamaanka iyo inuu ku khasaariyay in kale xildhibaanadii uu soo saartay. Si kastaba, way adag tahay in xildhibaan Xasan Cabdinuur uu si sahlan ku qaato xilka guddoonka baarlamaanka, sababtoo ah khibrad la-aan, aqoonyari iyo sidoo kale xubnaha la tartamayo way aragina oo uu ku jiro Maxamed Mursal, Aadan Madoobe, Aadan Saransoor, Shariif Maxamed Cabdallah iyo weliba Cabdirashiid Xidig oo isna halistiisa leh. Dhammaanna waxayin kuwa aan la qarin karin marka loo eego xubnahan iyo awoodda ay ku dhex leeyihiin. Laakiin loolan xoogle ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka socday gudaha magaalada Muqdisho oo ku saabsan xilka guddoonka baarlamaanka. Guddoonka baarlamaanka doorashadiisa ayaana dhici doontaa 27-ka bishan Abriil, saan xogta ku hayno. Waagaaga warbixinadeeni habeennimo ayaan saaxiib yar halkaasi kusoo koobaynaa. Qodobadan ayaa waqtigan ugu waaweyn. Qodobadan wixii soo kordhaa idaacadeena subaxnimo beri oo Jimco ah ayaa naga xasuusina. Habeen wanaagsan, hurdo caafimaad leh, wanaagsan, hurdo caafimaad leh.